Rabshado waaweyn ayaa afartii maalmood ee u dambeeyey ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Faransiiska, kadib markii halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo 17 jir ah, kaas oo ciidanka bileysku ay dileen. Rabshadahan waaweyn ee ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Faransiiska ayaa saameyn weyn ku yeeshay habsami socodka kala duwan ee adeegyada magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyadoo oo dadka rabshadaha wada oo u badan dhalinyaro ay boob iyo bililiqo ay ku sameynayaan meheradaha ku yaala magaalooyinka waaweyn dalka Faransiiska ee ay rabshadaha ka sameynayaan. Ilaa 45,000 oo ciidamada ammaanka ah ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka, kuwaas oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, si ay uga hortagaan islamarkaana ay u yareeyaan ama u xakameeyaan dadka rabshadaha wada ee u badan dhalinyarada. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron waxa uu sheegay in rabshadahan ay qayb weyn kicintooda ay ka qaateen aaladaha baraha bulshada, gaar ahaana TikToka iyo Snapchatka, oo uu sheegay in dadka dhalinyarada ay aada u isticmaalayaan si ay waxyaabaha ay faafinayaan ee kacdoonka sameynaya ay ugu adeegsadaan. Waxa uu madaxweynaha Faransiisku sheegay in shirkadaha dhinaca isgaadhsiinta ama tiknolojiyadda bixiya ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay sidii ay dowladda ugala shaqayn lahaayeen in la xakameeyo waxyaabaha lagu baahinayo baraha bulshada ee kacdoonkan sii xoojinaya islamarkaana xaaladda uga sii daraya. Madaxweyne Macron waxaa kale oo uu ugu baaqay waalidiinta in ay xakameeyaan caruurtooda, oo uu sheegay in dadka wada kacdoonkani ay yihiin caruur aada u da'yar yar oo aan iyagu gaadhin da-da qaangaadhka. Waxaanu sheegay in waalidiinta ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay sidii caruurtooda ay u xakameyn lahaayeen. Oo ah wiil Afrikaan ah oo kasoo jeeda waqooyiga Afrika, gaar ahaana dalka Algeria, waxa uu ahaa wiil wada gaadhi isagu cuntooyinka fudud u kala qaada xaafadaha, islamarkaana horyaalka dhinaca lagdinta ee dalka Faransiiska ka shaqeeya. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu isagu hooyadii sheegtay in aanay dilkiisa u haysan dhammaan ciidanka bileyska ee Faransiiska, balse ninka dilay ay mas-uuliyaddiisa u haysato. Xaaladda dalka Faransiiska ee ka dhalatay dilka wiilkan ayaa noqotay mid xaaladda uga sii darta, islamarkaana ilaa iminka ciidanka biliisku ay isku dayayaan in xaaladan faraha kasii baxaysa ay xakameeyaan.